الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Jiif Caaqil Xasan Ciid, maayirka degmada, xogayaha dowladda hoose, wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda caafimaadka Master Xasan, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda deegaanka iyo isuduwayaasha, xildhibaanada heer qaran, haweenka sharafta leh ee ganacsatada, ciidanka qaranka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Carafa, waa maalin khayr badan, waan soomannahay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Aniga ku hadlaya afka qabanqaabada barnaamijkan soo dhoweynta ah ee loo sameeyey guddoomiyaha sharafta leh cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, mudane guddoomiye, ilaa saaka ilaa xalay waxaa mataqaanaa ku sugayey shacabkaagii reer Awdal, haween, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, saxaafaddii, dhallinyaradii, guud ahaan shacabkii reer Awdal baa ku sugayey iyagoo ku heelan. Maaha markii kugu horreysay gobolka aad barsaab ka noqoto. Insha Allahu tacaala hadalka ma raba inaan biyo dhiciisa sameeyo. Maayirkii degmada jooga, waxaan rabaa inaan ku dhaha guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow maayirka degmada.
Waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Xasan Ciid iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo. Waxaa ka muuqataa shucuurta dadka siday ugu faraxsan yihiin inay diyaar u yihiin guddoomiye inay kula shaqeeyaan. Annaguna afkii aan golaha deegaanka anigoo ku hadlay waxaan kugu soo dhoweynayaa degmadii Boorama iyo gobolkii lagu soo magacaabay ee aad mar horena guddoomiyaha ka soo noqotay. Bulshadu aad bay u danaynaysay inay ku soo dhoweeyaan oo ilaa shalay ilaa xalay goortaad imanaysaa la sugayey. Farxad bay noo tahay inaad timiday maanta oo maalin Carafo ah oo dadkuna ay faraxsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta kale fadhi baynu isku odhanaynaa. Xasan Ciidna kuma cusbo gobolka, dadkuna kuma cusbo Xasan Ciid. Waad mahadsantihiin, soo dhowow guddoomiye.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabina Maxamed. Dhammaan dadweynaha gobolka Awdal ee sida shucuurta iyo sharafta iyo karaamada leh ay ka muuqata ii soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu horraanna waxaan Ilaahay nagu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cadceeddoo kulul awgeed iyo innigoo sooman oo guryihiinnii soo xidhay, sharaf weyn bay ii tahay in iyagoo ummaddii aan guddoomiyaha u ahaa ay sooman yihiin ay cadceedda ii soo joogsadaan. Dareen kala duwan oo qiimo leh oo ixantaxantaynaya ayay u eg tahay oon dareemayaa, waana dadkaygii. Maantana xilka iiguma horraysa, waa markii labaad een ku soo noqdo guddoomiyaha gobolka. Waynu wada shaqaynaynaa. Mahadnaq uun baan maanta in Ilaahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqadu way noo dambaysaa, waynu wada hadli doonnaa, waynu wada shaqayn doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid.